Waa xilligii tallaabo adag laga qaadi lahaa sixir bararka soo laba kaclaynaya. Waa murta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay suuqyada magaalooyinka dalka kor u kacay qiimaha lagu iibinayo shidaalka, taasi oo saameyn taban ku yeelatay bulshada, gaar ahaana booyadaha u dhaamiya magaalada Hargeysa, gaadiidka dadweynaha iyo adeegyada kale ee daruuriga ah. Waxaa kale oo kordhay maceeshada daruuriga ah, waxaana loo baahan yahay in ganacsatada dalku ay naxariisu muujiyaan bulshadooda ku jirta xilli abaareedka adag, loona baahan yahay inay jabiyaan qiimaha maceeshada iyo shidaalka. Hay-adaha dowladda waxaa la gudboon inaanay indhaha ka qarsan ee ay qaadaan tallaabooyin wax lagaga qabanayo kor u kaca qiimaha shidaalka iyo sixir bararka sida tartiib tartiibta usoo laba kaclaynaya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadaal badan gelisay inay xasiliso sarifka lacagaha qalaad oo baaxaadegiisu waxyeello joogtaha ku hayay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu suuqyada ka dhalin jiray sixir barar joogtaa. Afartii sannadood ee lasoo dhaafay waxaa laga dareemay suuqyada Hargeysa in xukuumadda Somaliland ay wax ka qabatay oo ay fadhiisisay sarifka lacagaha dollarka Maraykanka. Sidoo kale, si loo xaliyo qiimo dhici lacagta shilinka Somaliland iyo mushkiladii sixir bararka, waxay hay-adaha xukuumadda ee ay khusaysaa si wada jira ula tacaaleen sidii meesha looga saari lahaa kharashaadkii dheeraadka ahaa ee ka baxayay miisaaniyadda qaranka ee ay geli jirtay xukuumaddu. Tallaabadaasi ay xukuumaddu qaaday waxa ay sababtay inuu hoos u dhaco sixir bararku. Horumarka uu Baanka Dhexe ee Somaliland sameeyey isagoo fulinaya siyaasadda xukuumadda waxaa ka mid ah inay ku guulaysatay inay kor u qaaddo lacagta shilinka Somaliland 21% marka la barbar dhigo qiimaha doolarka Maraykanka. Kor u kaca qiimaha lacagta dalku waxa ay rajo weyn gelisay bulshada danyarta ah ee reer Somaliland, gaar ahaan dadka dakhligooda ku hela shilinka Somaliland sida ciidamada, shaqaalaha dowladda, beeralayda, xoolo dhaqatada iyo kalluumaysatada. Sidoo kale, Baanka Dhexe waxa uu dejiyey sarifka iyo isku-beddelka shilinka iyo doolarka, waxaanu halka dollar iminka ku xasilay 8400 oo shilin oo Somaliland. Taasina waxa ay suulisay qalbijabkii danyarta iyo baaxadegii suuqyada ganacsiga. Ugu dambayn, xilligan adag ee lagu jiro lama aqbali karo in qiimo barar lagu sameeyo maceeshada daruuriga ah iyo shidaalka oo labadaba ay ku tiirsan tahay nolosha bulshadu. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaan halkan idinkala socodsiinayay anigoo Asaabi Cabdigoole.